Marka shubhooyinka ay soo arooriyaan dadka muslimiinta ku gaalaysiiya xaqdarrada oo ay badan yihiin, laakiin badanaa waxay ku wareegaan dhowr nuqdo. Nuqdada koowaad waxay tahay wax khawaarijtii asal u ahaa oo ah sideedaba waxaan dembi ahayn in dembi laga dhigo. Marka dembi laga dhigo kadibna la yiraa qofkii ku dhaca waa u gaaloobay. Marka waa waxaan jirinba oo aan sal lahayn, wax markii horeba mubaax iska ah oo xalaalaya yaa dhici karta qofku inuu yidhaahdo waxani waaba gaalnimay gaarsiisan yihin oo diinkaa looga baxaa. Markaasuu markaad ku khilaaftana uu ku leeyahay waad gaalowday. Taas marka waxaad mooddaa iyadu wax sii shida badan maaha, sababtoo ah culammadu waxay dhihi jireen athbit alcarsha uma nqush. Horta bal marka hore carshigii iyo kursigii qurxoonaa marka hore diyaari, kadibna sii qurqurxi. Marka waxaan asalba lahayn macnaha shubho macnale noqon maayaan oo juhdi badan u baahan. Sideedana gaalaysiintu waa shay sharci ah. Qofka markaad leedahay waa gaaloobo diinkuu ka baxay, arrintaas waa arrin sharci ah. Waa in waxani ay ku cad yihiin shareecada inay gaalnimo yihiin. Marka ay caddaato kadib inay gaalnimo yihiin, yaa waxaa loo yimaadaa qofkan adadu aad gaalaysiinayso horta sideedaba waxaan ma og yahay, horta ma og yahay waxaan inay sharciga khilaafsan yihiin sideedaba horta ma og yahay. Qofku jaahil buu noqon karaa moogta. Qofka hadda soo islaamay oo aanba loo sheegin in zinadu ay xaaraan tahay, khamrada in la cabay inay xaaraan tahay, oo khamro cabay, balka waran haddaad tiraahdo istaxalla alxaraama fa huwa kaafir. Culamadu waa sheegi jireen, fuqahadu moogta iskuma khilaafsana masaladaas. Qof maaragtay xadiisu cahdin biislaam ah inaan lagu takfiirinaynin wax uu maalan inkiray oo ah umuurihii macluum min addiini bidaruura la dhihi jiray yuuba inkirayba. Waana dhacday wakhtigii khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, gabar yar oo jaariyad ahayd oo macnaha addoon ahayd yaa waxay ku dhacday zino, sida Bayhaqi uu ku wariyey Sunan Kubra. Markay zinadii ku dhacday yaa laga hadlay arrinkeedii. Marka saxaabadii markaa joogay qaar baa yidhi khalaas waa in xadkii lagu oofiyo. Cali ibn Abi Taalib baa wuxuu yidhi araahaa tastahillu bihi kaannaha laa taclamu. Waaba maaragtay la dhawaaqaysaa oo ma maqarsanaysaba, wax kulayla waxaan kuma hayaan, waxaad mooddaa inaanay cilmi u lahayn. Lagu wado waqtigii saxaabada la joogaa, markaasaa gabadhaas muslimkii la noolu aanay garanaynin in zinadu xaaraan tahaba. Sidaasaa marka xadkii looga daayay. Marka qofkii waxaa dhici karta isagoo casrigan jooga jahliga badan dartii inuu ugu dhaco wax diinkii looga baxaayo, laakiin aan lagu gaalaysiinayn. Sababtu waa maxay? Maba yaqaanba waxaan inay gaalnimo yihiin. Kuma bannaana marka taas adiga inaad samayso oo aad takfiiriso oo aad diinkii ka saarto qof jaahil ah. Allana wuxuu yidhi wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Annagu kuwa wax cadaaba ma nihin ilaa aan rasuul ka soo dirno. Rasuulkii macnaha xujadii buu dadka u caddaynayaa. Haddii rasuulkii sala allahu caleyh wasalam wixii uu la yimidba qofkan aanay soo gaarin, macnaheedu waxay la mid tahay dhinacaas marka laga fiiriyo sida iyadoon rasuul imaan oo kale. Sababta waa ka madowda asaga, cilmigii rasuulku sal slam uma imaanin, sidaa darteed waa macduur, alla marka cadaabi maayo. Wixii marka qofka hadduu jaahil ka yahay kuma gaaloobo. Waxaa kaloo aad u baahantahay inaad ogaato qofkan xataa waxaan gaalnimada lagu xukmiyo sharciga ay ku jirto inay gaalnimo yihiin, waxaan ma u qasday mase uma qasdin, qasad ma uga dhacday oo makasuu u sameeyey mase uma samaynin. Qof baa wixii khata uga dhacayaan, sida ninkii maaragtay ratigiisa uu ka dhumay oo kale, oo maaragtay sahaydiisa ay u saarnayd, aad u walwalay, maruu quustay oo isqibleeyey oo inuu maaragtay dhimanayo iska niyeystay, yaa alla u yasiray oo daabadii oo kor taagan buu arko wixii o dhanna u saaran yahay, waxba ka maqnayn. Markaasuu wuxuu yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk, Rabbigayow Allow, adigu waxaa tahay addoonkaygii, aniguna rabbigaadiyan ah. Hadalkaas markaa sidiisa u qaado, gaalnimo ma yaabase maaha? Gaalnimo waaya, shaki kuma jiro. Laakiin wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam akhta'a min shiddati alfarax, farax badnaan darteed, farxu ka badbatay yuu la gefay. Qofka noocaasoo kalea ma gaalnimaad ku xukmaysaa? Xaquma lidina gaalnimo ku xukunto, sababta waa khaldamay. Ducadii aakhir suurat albaqara ku jirtay ee mu'miniintu ay ku ducaysanayeen maxay ahayd? Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'na. Ilaahu hanoo qabanin haddii aan wax halmaanno oo aan halmaan ku samayno ama aan gef ku samayno. Rasuulkuna sal slam wuxuu noo sheegay qad facaltu in allow yidhi, waan yeelay. Wixii aad halmaan ku samayso ama aad gef ku samayso laguu qaban maayo, haddaanu ku tacalluqin xaq dad kale ay leeyihiin. Markaas qofku waa yaryahayo, ma qaangaarin iyo ma ogeyn iyo ma samaynaya la dhihi maayo. Qofkii dadka xuquuqdoodu waa leeyihiin, waa in xuquuqdooda la siiyo. Laakiin wuxuu ku saabsanaa xaqullah, nisyaan iyo khata hadday jiraan qofka loo qaban maayo. Marka waa inuu qofkii wixii cilmi uu leeyahay oo maaragtay kasna uu u sameeyo oy qasad ay ka tahayoo aanay khata uga dhicin. Waxaa jira marka taasi waxay ahayd moogta shuruuda qofka markuu yani gaalnimo ku dhaco yani looga baahan yahay inay sugnaato si gaalnimo loogu xukumo. Waxaa jirta wax la yidhaha mawaanic. Qofkii wixii gaalnimada waaba ku dhacaba, hadda waxaan ka hadlaynaa, ka hadli mayno waxaan jirinba in dadki lagu gaalaysiiyo. Waa waqtigu aad u yaryahay. Calaa kulli xaal, qofkii maalan u baahda tafaasiil, waxaa jirta yani dhowr risaalo aan ka qoray waxaan takfiirka ku saabsan. Maqaal la yidhaahdo gaalaysiin gardarra ah oo internetka laga heli karo oo shuruudihii iyo mawaanicdii wax dhan aan uga hadlay. Waxaa jira arrimo yani si gaara ay ahlucilmigu u fahamsan yihiin oo shubahaadka ay uga jawaabaan oo iyadana aan baxthi ka qoray. Shubuhaat almukafiriin bimuwalaati alkufaar wax la yidhaahdo, gaaladiiyo weli laga dhigto sokeeye iyo wax noocaasoo kale laga dhigto ama maarata loo gargaariyo wax noocaasoo kale ah, risaalaan ka qoray iyadana oo mawduuc ay aad u adeegsadaan ah dadka xaqdarrada dadka ku gaalaysiiya oo aanay tafaasiisheedii aanay aqoonin. Nuqtooyinka noocaasoo kale waxay u baahan yihiin kolley ahlu cilmigii in maaragtay wax laga weydiiyo oo lagala tashado. Iskala soo bood maaha takfiirintu, iskala soo bood maaha. Qofku waxaa dhici karta inuu wax malaynaayo oo uu leeyahay ilaa waxaan wax qofkan xitaa gaalnimay ka tahay ama xataa islaamkan uu muujisto waxba kama jiraan. Rasuulka sal slam waa diiday, rasuulku sala alla alay slam waa diiday qof islaamnimo muujistay inaad gaalnimo isaga xukunto, isagoo hadda gaal ahaa oo dagaalaysayn, sida maaragtay xadiidkii Jundub ibn Cabdillaahi iyo Usaama ibnu Zayd iyo ku jirtay. Qofuu dilay marka Usaama uu rasuulka sal slam aad u jeclaa oo xibu rasuulillahi sal slam ahaa, wuxuu yidhi aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha illa allah. Muxuu dilay? Gaalnimu ka caqiidaysan yahay soo maa? Gaalnimu ka caqiidaysnaa, laakiin waa ku qaldamay. Iyadoo ninkuu hadda uu gaal ahaa yuu laa ilaha illa allahu yidhi, waxaa waajib kugu ah inaad ka joogto ooda dilin. Markaasuu ku celceliyey aqataltahu bacda an qaala laa ilaha illa war waxaad dishay markuu laa ilaha illa allahu yidhi kadib aad dishay. Waa ku celceli. Markaasuu wuxuu yidhi Usaama, masalada in lagu baraarugo loo baahan yahay waa taas. Famaa zaala yukariruhaa xataa tamanaytu annii aslamtu yowmaidin. Waa igu celceliyey rasulka sal hadalkaas, waa u dhibsaday Usaama. Waxaan jeclaaday buu yidhi inaan maalinkaas soo islaamo si maarata camalka saalixa iyo hadda iigu bilowdo. Wuxuu dareemay inuu wax weyn ku dhacay. Marka gaalaysiinta muslimka la gaalaysiinayaahay wax sahlan maaha, waa wax maaragtay aad aakhiradaada ku weynayso. Adigu adoo ribax raadinaya haddaad khasaare ku dhacda ka war, oo aakhiradaad aad baabi'iso oo aad naar ku gasho qof muslima maaragtay ood gaalnimo ku xukumayso. Man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa biha axaduhuma, uu leeyahy rasulka sal slam. Qofkii walaalkiis ku yidhahda gaal baa tahay, labada qof baa la noqday. Haddaanu marka gaal ahayn oo aanay ku sugnayn arrintaasi, aday kugu soo noqonaysaa. Marka arrinkaas arrin sahlan maaha, in la fududaysto maaha. Masaa'ishaasna uun meelaha ay jirto yaa loogu noqonayaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiika. Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cusmaan.
Kelimada kooban eed noo soo jeedisay.